Assalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, waan wada salaam meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Halkan waxaa weeya video yar yar oo short videos ayaan haddii toole dib usoo dhigaynaa, 6 midhidh ilaa iyo 7 midhidh. Maanta halkan runtii waxaan jeclaystay inaan la hadlo dhalinyarta ciyaal magaalo. Ciyaal magaalo wax markaan leeyahay kama dhigno dad khaas, waa dad walaalaha oo isla soo wada koray oo magaalada ku wada dhashay, amba Cali Sabiixa ku dhashaan xitaa waa ciyaal magaalo oo reer Cali Sabiixa wadaniya. Ciyaal magaalaha reer Jabuuti waa kuwii reer Jabuuti is wada walaalaha ahaa ee iskuul midaata wada tegay, ee madaragtay kubadda wada ciyaaray, ee meel kasta oo wanaag oo lagu caweeyey amba meel frequenteynaya wey. Ciyaal magaaladan la hadlayna haddaba waa kuwaas. Haddaba maanta waxaa weeye siyaasad baa inta dambe dadkii kala qaaday, laakiin waxaan leenahay walaalayaal, ciyaal magaalo markaad tahay waajib baa kaa saaran dalkan. Ninka walaalkaaya ee macaaridka amba ninka walaalkaaya ee ka liidato, adigu maanta hadduu Ilaahay meel ku siiyey, amba uu meel kuu dhiibay, amba uu Ilaahay xil kuu dhiibay, waan garanaynaayo RBB ma jecla in dad wax loo taro, laakiin adigu shaksiyadaada wixii wanaag karaankaaga aad samayn kartid ee qofka walaalkaaya u samayn kartid waa u samayn kartaa. Wixii xog xasaasiya oo dalka dhibaato ku ah aad dadka walaalahaya la wadaagi kartidna waa la wadaagi kartaa, iyadoonan cidna ku ogeyn. Dad badan baa u haysta siyaasadda, weliba gaar ahaan macaarid aan u badanay, qofka dowladda hadduu u shaqeeyo amba uu qof la shaqe dowladda hadduu u shaqeeyo inuu macaarid yahay. Asalaamu calaykum, waana wada salaamay dhammaan, soo gala, waayo videoga yar inaan gaabiyaan haddii toola rabaa. Waana wada salaamaya kuwa xagga hore ka soo galay, kuwa xagga dambe ka soo galay. Ciyaal magaalo waxa weeyaan haddii dowladdu shaqo kuu dhiibtay kama dhignaaye in aad mad aragtay ay aad ka cabsootid iyaga. Waan ogsoonnahay quluubtiinna iyo qalbiyadiinna inaad arkaysiin dadka aad rabtiin inaad wax tartiin. Waan ogsoonnahay waxyaalo qaar inayna damqayso. Waan ogsoonnahay qaar macaarida inay jiraan oo qof kastoo dowladda u shaqeeya, nin booliisa, nin military, nin dowladda u shaqeynaya, inaan loo arko marmar inuu dowladda u xagleeyo. Kuwaas annagu ma nihin, umana malayn maayo macaaridka intuu ugu badan inay dadka waxaa aaminsan yihiin. Dadka macaaridka waxay aaminsan yihiin dadka reer Jabuuti inay wanaag helaan, inay wada shaqo helaan, inay farxaan, inay cadaalad helaan. Annaguna taasun baan aaminsannahay. Idinka ku jira markaa dowladda ee maanta nasiibku ni siiyey, ninka walaalkaayaad iskuul aad isu soo dhigateen hadduu kaa soo horbaxo wax u tar. Cid ku arkaysa ma jirto. Hadduu Ilaahay meel kuu dhiibay ood qof shaqo qori kartid, war Ilaahay baan kugu dhaashay, shaqada qor. Sida loo kala liito ee loo kala taag daran yahayna u qor. War haddaad askari tahay waad arkaysid adoo meel jooga cadaalad darri la samaynayo, war nin yahow isku day, kama qaban kartid, superiorkaagu kolley aduu kugu qaylinaya, balse laakiin si kale ood qofkaa ku caawin karto intaad hoosahaan ula hadashid ka dhawar, waa sidaa iyo sidaa meesha isaga tag. Wax badan baad samayn kartaan haddaad Waddani tihiin. Dowladda tani waa la wada leeyahay, macaarid iyo maxaafid, laakiin waxaan iliga dhaadhiciyey dhallinyarta ciyaal magaaleed dowladda u shaqaynaysa macaaridka lalama hadlo.
Beat it. But you wanna be bad, just beat it.
Suga. Waxaan iliga dhaadhiciyey dowladda haddaad u shaqaysay macaaridka lama salaamo, waa been wey. Cid niga tay waxaasi ma jiro. Ogow, nin kastoo dadka wax tara hadduu bircas yahay sharaf buu ku leeyahay maanta dowladda. Sharaftuu bircas ku leeyahay dowladda ma ahayn xumaantuu sameeyey maaha may. Qofka bini'aadamku markuu dad leeyahay amba uu dad wax u taro, dowladdu kama tagto mana ilowdo, amba way xidhaa, hadday xidhana waa edeb, edebtaa markuu dhammaystana way soo sii daysaayo. Ogow, dadkaasi waa dadkii dowladda iyo shacabka reer Jabuuti ee weligoodba jecel yihiin. Cali Cadnaan maanta waxaa loo soo celiyey wax kale maaha, shacabkaa jeclaa, ummaddaa jeclayd, dad badan buu wax u taray, way garanayaan. Laba mid wey, inay jeelka geeyaan iyo inay soo ceshadaan. Waa kuwaa soo ceshanaya. Cabdikariim Aadan Sheekh jeelkaasuu ku dhex jiraa, wuuna soo bixi doonaa. Jeelka imika waa correction, waa ilaa inta laga dilayo maad aragtay uu odhanayo bow down. Markuu soo kale soo baxo waa lasoo sii daynayaa. Ninka magaalada qandaraasyada magaalada oo dhan baa loo xidhi doonaa, wuu iska raaxaysan doonaa, bas waa nadaa. Dadka caynkaasoo kale ah ee shacabka leh ee bila'aadanka wax tara dowladdu ma nacdo, laakiin dowladdu way iska ilaalisaa. War shacabkanaad wax tari, dad samayso iminkaad dhowdahay, hadday meel yar kuu dhiibana shadiisa ha lagu yidhahdo qofkan wallahi waa qof wanaago, dadka waxbuu taraa, dhibaato maaha, xumaan maaha, oo wax lagugu leeyahay dalkaa kugu leeyahay.
War directeur haddaad tahay oo wiil dhallinyaro aad tahay oon isgaranayno, weliba rag badan aanu garanayo, war iminkay kuu dhowdayo dad samayso, dadkaaga bila'aadanka wax tar. Kaad isgaranayseen han maqalno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waxaasuu sameeyey. Annagu waxba nagama gelin haddaad garan veer sidatid iyo aabbahaa sido, laakiin dadka bila'aadanka ee ummadda ee dalka ku nool wax tar, ammaan baad naga heshaa. Waynaysan ahayn qaar baa arroganyo oo arrogance wax la imanaya meeshan. Kuwaasi waxaan leenahay meel baad noogu qoran tahay, warkaaguna una soo gaaraya, maalinna way iman doontaa. Waa yom lak in yom khayrak. Maanta waa maalin, berrina waa maalin kale. Waxaana ballana inay maalinta dadkan iman doonto. Maalintaasi adigu waxaad noqon doontaa waxay dadku kaa sheegaan. Hadday idiin dhowdahay dadkiina wax tara. War hadday idiin dhowdahay ka maskiinka ni yimaado wax u tara, waxa yar ee tari kartid tara. Intaa waxaan u dirayaa ciyaal magaalo. Ta labaadna waxaan xalkan ka soo jeedinayaa, war booliisku waa walaalkeen. Waxaan leenahay nin walaalkeenaad tahay, waan ku ogsoonnahay inaad dhibaato ku noosha. War ninka SDSta ku dhex jira waxaan ogsoonnahay inuu Waddani yahay, uu SDStaya, laakiin wixii loo diro amarkiisa inuu fulinayo. Anoo adi kuma haysano supérieurada wey ninka jandaaranka anoo adi kuma haysano. Waxaan haysanaa ka amarka kuu diray ku yidhi kaa soo xidh. Ninka militairka war annagu annadu kuma haysano. Ninka ku yidhi rasaasta ku fur masaakiin unbaan annagu haysanaynaa. Idan waxaan waa shaqo nin kastoo muwaadila uu qabsan lahaa. Sidaas weeyaan waxa annaga ra'yigayga iyo fikirkayga uu yahay. Marka waxaan wadna waxaa weeye, ninka SDSta dalka waxaa loogu talagalay inuu amnigiisa ilaaliyo. Haddii wanaag loo diro, haddii la yidhaahdo protectionka dalka ka shaqee, wixii dalka khalkhal gelinaya, dee waa nin wadaniyo shaqaynayo, weliba wuxuu leeyahay ammaan. Laakiin haddii loo diro la yidhahdo ninka here macaaridka la yidhahdaba qaada soo xidhoo dil, dee dembi buu galay. Waa inaan fahanaa. Ninka booliisku dalku ilaaliyaa, habeen iyo dharaar buu ilaaliyaa. Daraaddii waxyaalo badan hadduu iyaku jirin waxyaalo badan baa dhici lahaa. Laakiin haddii loo diro laga yidhahdo hooyada soo jirdiro soo, dee dembigayga leedahay. Waa inaan fahanaa. Ka askarigu waa nin wadaniya, waa nin ciyaal magaalaha. Iyo kana waxaan leenahay, wax ma taqaanaa? War qofka walaalkiina haddii nilii diro soo qaad, si sharaf loo soo qaad, u keen, kaale ka dhe, annaga amar baana la siiyey, na soo raac walaalow. Kolley video igu dheeraaday. War waxaan hadal kusoo gunaanadaya, war ciyaal magaalo amba 4 cisho weeye dunida tani. Dad samayso. Cali Cadnaan maanta wuxuu kusoo noqday wax kale maa, shacabkaa jecel, waa kaa kaarkiisa la xoqonayo. Ballanna waxa ah Cabdillaahi Cabdi in la soo sii daayay inuu Cabdillaahi Cabdi magaalada Jabuuti qandaraasadeedoo dhan loo xidhi doono. Anaa nii sheegaya. Cabdikariim Aadan Sheerna waa intuu ma aragtay tanasulayo. Maalintuu tanasulo kadibna isna uu soo bixi doonaa Jabuuti, waxbuunbuu ka noqonaya amba magaalada ninka ugu lacag badan. Waana ognahay RBB waa kaas ka dad leh, amba way dilayaan oo haddii ka maarsami waayaan way dilayaan, amba haddii kale way edbinayaan, markay edbiyaan kadibna waxbay siinayaan. Laakiin iyakaan u shaqayn oon u xaglayn inta sidaa la ysaga kaa duufo ee saa lagu tuuray intay dhowda haddaad samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.